Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa doonaya inuu wadahadal ugu dhameeyo jabhadaha dagaalka kula jira dowladdiisa, gaar ahaan Oromada iyo Amxaarada, isagoo sidoo kalena sheegay inay joojiyaan halganka dagaal ay muddada dheer sheegeen inay ku jiraan.
Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa hadal uga jeediyey xuska maalinta qoomiyadaha ayaa sidoo kale sheegay in Itoobiya ay dan ugu jirto dhanka nabadda, isagoona ka dhabayn doona ballantiisii ahayd Itoobiya oo nabad ah, mudnaanta koowaadna la siin doono nabadda. Waxaanu Abiy Axmed xusay in loo baahan yahay in hubka la dhigo, nacaybkana lala dagaalamo, sidoo kalena laga wada shaqeeyo nabadda iyo horumarka Itoobiya. Waxa uu jabhadaha kale ugu baaqay inay cashar ka bartaan jabhadda Oromiya oo hubka dhigis laga sameeyey, sidoo kalena ay tallaabadan ay tusaale u noqoto, ayuu yidhi, kuwa kale aaminsan in guusha lagu helo halgan hubaysan iyo dil, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in Itoobiya ay gaadhi doonto hadafkeeda, sidoo kalena ay gobolka kula noolaan doonto nabad. Hadalkaasi Abiy Axmed ayaa ku soo aadaya xilli colaada ay ka jiraan gudaha Itoobiya, dowladdiisana ay dagaal kula jiraan jabhado hubaysan oo Axmaarada iyo Oromada ah.
Caamir Cabdirashiid Cabdullaahi Camribaash, wararka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.